لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سورة الطلاق. Suuraddan waa suuratu talaaq bitartiibi alqur'aani alkariim, waa suuraddii 65aad, aayadaheeduna waa 12, waana suuraha madaniga ay ka mid tahay. Xukun gaar ah oo dalaaq la yidhaahana waa loogu magac daray. Aayaad badan bayna kaga hadli doontaa biidnillahi alkariim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa dallaqtum nisaa, ay idaa aradtum aad doontaan tadliiqa nisaai, haweenka furitaankeeda, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, waqtigay ku habboon tahay ciddadoodaa furo. Waxsuu u kooba oo taariikhdeeda u ilaaliya alciddata, ciddada. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka cabsooda, rabbikum, rabbigii ka cabsooda. Laa tukhrijuunahunna, gabdhihi ha ka saarina, min buyuutihunna, guryahoodii. Walaa yakhrujna, iyaguna yana ka bixin, ilaa an yatiina, la yimaadaan mooyeen, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, oo cad. Wa tilka taas xuduudullahi, Ilaahay xaddiisa iyo sharcigiisa weeyaan. Waman yatacadda, ninkii gudbo, xuduud Allahi, Ilaahay sharcigiisa, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyo, dembi buu u maaragtay u kasbay. Laa tadrii, ma ogid, lacala Allaha, Ilaahay inuu mudan yahay, yuxdit, inuu soo dariyo, bacda dalika amran, jacayl inuu Ilaahay amar soo dariyo. Ayadan dheer Alla wuxuu ku sheegay, war haddaad doonaysaan haweenka inaad furtaan, waqtiga ciddadooda ku habboon tahay fura. Ciddadoodu waxaa la yidhaha, ciddada lafteeda dalaaqa waxaa la yidhaha dalaaqu sunni wa dalaaqu lbidca, labadaas u kala baxa, dalaaqu sunni wa dalaaqu lbidca. Dalaaqa sunniga waxaa la yidhaahaa gabadhu kolkay caloosheedu maran tahay ee ayna dhiigna lahayn, iyadoo maaragtay aan dhiig lahaynna aan lala macaamaloonin, in la furo suna waqtigu uga lumino, ciddadii kow u noqoto. Gabadhii u fiirsa hadda, gabadhii iyadoo Daahir xalay lalaba macaamaloonin, dhiigna ma laha. Gabadha noocaasi dhiiggana lahayn, xalayna aan lala macaamaloonin, in la furaa sunno ah ee daahirka ah. Haddiise lala macaamulooda dhiig leedahay, waa bidco oo lama ogola. Maxaa yeelay haddii lala macaamuloodo waxaa suurtagal ah gabadhi uur inuu kusoo baxo kolkuu ciddadii ku fogaato, 9 bilood iyo zaa'id ay noqoto, waqtigii ka lumo, ila biwadcil xamli buu noqon. Amase gabadhii xalay lala macaamulooday intii la sugo, ila uur kusoo bixi doonaan, war looma haya, dhiiggii kala yimaado, dhiiggaa kale haddana ka baxo, kadib baa la furi karaa. Waqti dheer baa ka lumay, soo ma? Waqti dheer baa ka lumay, laba ugu yaraan 2 bilood baa ka lumaysa. Marka waxa weeyaan gabadhii in waqtigaa la furo, labadaa goor la furo waa bidco. Gabadha sunno maxaa ah? Gabadhayna waxaa sunno ah in la furo iyadoo caloosheedu maran tahay, lanana macaamaloonin, dhiigna aan lahayn. Sunnahu waa saas. Kolkuu laleeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna, waqtigii sunnaha ah ee ku habboon tahay gabadha fura, ee waqti ka lumeynin, ee waqtiga bidcada ka daaya laleeyahay, waqtiga kale ka daaya, waqtiga ka lumaya. Waxsul ciddati, tiradooda waqtigeedana u koobo, waqtigaad furteen ciddadeeda kow uga dhahaa ilaa waqtiga ha u soo gaabno. Oo hadday gabadhu tahay ay ulaata ay tahay gabadh maaragtay dhaqan oo dhiiglana tahayna, talaatatu quru'in walaa yaxillu lahuna an yaktubna maa khalaqa Allah, Suurat Albaqara lagu sheegay. Saddex dhiigidda keenayso, saddexdooda ka daahiroobayso iyo maaragtay iyo gabadhii iyo ciddo tirsan. Haddii ay tahay gabadh mutawafa canhaa, laga dhintayna, arbacata ashhurin wa cashar, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna biarbacati ashhurin wa cashar, Suurat Albaqara iyada.
Labadaa ciddo waxaa lagu sheegay Suurat Albaqara, intii kale oo dhanna halkanaa lagu sheegi doonaa. Gabadha hadday uur leedahay biwadci lxaml, hadday yar tahay 3 bilood, hadday weyn tahay dhiigga ka quusatay duq tahay 3 bilood. Qaabkii oo dhan halkan inoogu iman doonaa insha Allah. Ciddada noocyadaas u kala baxdaa. Alla subxaana wa tacala kolka wuxuu leeyahay, war Ilaahay ka cabsoodo, Rabbigiin ka cabsoodo, gabdhahana kolkaad furtaan guryaha ka bixinina, iyaguna guryahayna ka bixin ilaa dhibaato in la yimaadeen mooye. Kolka gabdhaha la leeyahay guryaha ka bixinina, waxaynu odhanaynaa inaynu ka dhigno gabdhihii ciddatu rajciya ku jiray, ciddatu rajciya oo sidiisaba dalaaqa waxaa la ogol yahay hal dalqadun inaad tuurto, saddexda aad tuurayso lamaba ogolaba, sharcigu maba ogolaba. Sharcigu muxuu ogol yahay? Atalaaqu marataan, faimsaakum bimasaa'id qur-aanka maaha marataan, mar baad gabadhii furtay, mar labaadna hal kalaad ku furtay, laba maaha. Maxaa ka dambeeya? Faimsaakum bimacruuf wa tasriixu biixsaan. Ama gabadhii si waaya halkaa ku hayso dambe ee saddexaad, ama si fiican usii wadadaa. Ayaddii qur-aanka iyo nusuustii xadiidka kolka la eego labadaba waxaa weeyaan dalaaqu waa inay hal xaba la rido. Dalaaqu marataan qur-aanka way ku aragnaa, xadiidkii nabiga o dhan saxiix muxuu ahaa? Kaana calaa cahdi rasuuli illahi fi saxiixi Muslim, kaana calaa cahdi rasuuli illaahi wa cahdi Abubakr wa khilaafatu wa awaa'ilu khilaafati Cumar, kaana dalaaqu yuxsab bihalaatin biwaaxid baa la xisaabi jiray. Kolka ninku saddex dalqood waqtigii nabiga yidhaaho, waqtigii Abubakar, Cumar, qawaaishiisii hore oo dhan saddex kolkuu la yidhaaho hal unbaa laga soo qaadi jiray, hal unbaa laga soo qaadi jiray. Ya marka waxa weeyaan dalaaqu sunnaha kolkii xadiidka loo eego iyo aayadda qur-aanka haddii labadaba la eego, nusuusta la eego, lama ogola saddex in mar la wada yidhaaho, lama ogola. Ee waxaa la ogol yahay un hal dalqadu inay hal noqoto. Marka meesha lagu leeyahay laa yukhrijuna min buyuutihina, guryaheeda ha ka saarin lagu leeyahay, waa gabadhii rajciyadahayd. Hal dalqad baad ku fushay, taxta xiyaasigay ku jirtaa gabadha. Hal dalqad kula ku furtay, rajciyadaada ku jirtaa, weli waa islaantaadi. Hataa bacdalmufasiriin waxay leeyahay kaama xijaabanayso, waadan la macaamaloonaynuune, xiyaaziga masaariftii bay kugu leedahay, gurigii bay kugu leedahay, si oo dhan way kugu leedahay, laakiin mucaamaladii bayna kugu lahayn intay saddex maaragtay bilood ee ciddadaa ku jirto ama saddexda duhur ciddada ay ku jirto umayna kugu lahayn, mucaamaladii bayna kugu lahayn. Adiga masaariftii kugu leedahay, gurigay kugu, wix walba kugu leedahay. Maxaa saa loo yeelayaa oo gurigaa ka bixin lagu leeyahay? Iyaduna guriga yayna ka bixin ilaa inay xumaan la timaado mooye. Xumaanta waa maxay? Hadee zine maba noqonaysa hadda naagta hadday zine la timaado waaba la diid, maxaa guri laga bixin? Haddii zine la timaado ilan waa muxsin oo naag nin baa sii qabay oo naag guri yeelatay soo maha. Haddii zine la timaado luquntaaba laga guri ee muba ilaa faaxishatan muwayanatan, waa dembigii kale kolka zinaha ka dhigay sanadka. Oo xataa bacdulmufasiriin waxay leeyihiin xataa ninka dadkii ehelkiisa hadday si xun ula dhaqanto, hooyadii bay cayday, walaashii bay la dirirtay, maxay kanaysaatay, dhaqan xumay la timi, kolka gurigaa laga saaro. Laakiin iyo ama maarata cibaado xumi iyo dhaqan xumo kale iyo kolkay keento weeyaan kolka guriga laga saaraya, laakiin inta kale lagama saari karayo. Alla wuxuu leeyahay ka aan idiin sheegayna waa xadda, waa sharciga Ilaahay. Sharciga Ilaahay wixii gudbana laftiisuu dulmiyey. Kolkaas maxaa guriga loogu daynaya? Laa tadri lacala laa yuxdidu bacda dalika amra. Ma ogidin inuu waxkaas ila khilaaf baa dhexdiina maray. Ninkii naagta maxay isku fureen? Khilaaf baa dhexdooda maray, khilaaf baa dhexdooda maray, khilaafkii dhexdooda maray bay isku fureen, soo ma? Khilaafkii dhexdooda way isku fureen. Ilaahay intuu khilaafkii ka baabi'iyo inuu jacayl isu geliyo waa suurtagal. Lacala Allah yuxditu bacda, laa tadri lacala Allah yuxditu bacda dalika amra. Inuu soo dariyo jacayl laysu qaato war uu mahaysiine inuu soo dariyaa suurtagale. Gabadha u daaya guriga oo gabadha reerka intii rajciyo, intuu rajactu yidhaaho uu reerkii sida ku dhismaa suurtagale, se reerka sidaa lagu daayaa lale. Allah subxaanahu wa tacala saasuu le: yaa ayuha nabi, nabigu, idaa dallaqtum nisaa, haweenka kolkaad furtaan, ee idaa aradtum atadliiqa, inaad furtaan kolkaad doontaan weeyaan, kolkaad doontaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, waqtiga sunnaha ee ciddadooda munaasabka ku afura. Waxsul ciddata, tiradana u ilaaliya, u kooba gabadha tiradeeda. Hadday tahay way inoo iman doontaa ay kuwa calooshoodu maran tahay, gabadha yar iyo haweeneyda ka quusatay iyo dhiigga ay tahayna 3 ashhur weeyaan, saddexdaba bilood u kooba. Haddii ay tahay gabadha oo dhaqan oo dhiig lana, talaatata quru'eeda u kooba. Haddii gabadh laga dhinta ay tahayna, Waxaad u koobtaan 4 ashhurkooda iyo 10 tobankeeda habeen, 40-da bilood u kooba. Hadday gabadh uur ilmo ku wata tahayna, ulaatul axmaali an yadacna xamlahunna inoo iman doona, waqtigii dhalaysa u kooba. War u ilaaliya ciddadooda. War wattaquu llaha, Ilahay ka cabsooda, rabbakum, rabbigii ka cabsooda, oo gabdhaha Ilahay kaga cabsooda, oo sidii laydinku talagalay u fura, sidii laydinku talagalay Ilahay idinku ugu talagalayna maanta ula mucaamalooda. Laa tukhrijuuhunna min buyuutina, guryahooda iyo ha ka saarina. Walaa yakhrujna, iyaguna yayna ka bixin, ilaa an yaatiina la yimaadaan. Yakhrujna yayna ka bixinin dheh. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihunna walaa yakhrujna, iyaguna ha ka bixinina, ilaa an yaatiina bifaaxishatin, xumaan ila mubayanatin oo cad in la yimaadaan mooye. Mubayaxa, faaxisho mubayina. Marka faaxisho mubayina zina ma noqon karayso. Watilka taa adin sheegnay xuduudullahi, waa Ilahay sharcigiisii. Waman yatacadda xuduudallahi, xadda Ilaahay ninkii gudba ee sidaa ugu dhaqmi waayo, faqad dalama nafsahu, naftiisuu macsiyo ku dulmiyey. Laa tadri, ma ogid ruuxyow, lacala Allaha Ilaahay yuxdithu, inuu soo darinayo, bacda dalika amran, jacayl. Amarkaas waa maxay? Reerkii inuu isjeclaysiin waa rajciya. Kolkaa intuu raajactu yidhaa reerkiiba saa ku dhismayo. Faidaa balagna, hadday gaadhaan, ajalahunna, inqidaau ciddati, ciddada go'itaankeeda hadday gaadhaan, faamsikuuhunna bimacruufin, wax walba ku haysta wanaag, ow faariquuhunna bimacruufin, ama si fiican u sii daaya. Waashhiduu, kolkaad soo ceshanaysaan markhaati geliya, dawey cadlin, laba caadiliin u saaxiib oo minkum idinka id ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu le: waaqiimu shahaadata, markhaatigana lilaahi, Ilaahay daraaddii u ooga. Daalikum kiinaasu yuucadu, Alla idinku wacdiyey bih. Man buu ku wacdiya? Kaana an yuuminu billahi, Ilaahay rumey, walyowmi alaakhiri. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, ninka Ilahay ka cabsoodan makhraj buu Ilahay u samaynayaa. Alla wuxuu leeyahay: faidaa balagna ajalahunna, gabdhihii kolka inqidaau lcidday joogaan, maa maxay? Alaaatu quru'in bay baa tahay, saddex dhiig bay heshay gabadhii. Ciddadeedii weli dhiiggii dambe kama ayna dhex bixin, weli dhiiggii dambe kama ayna daahiroobin. Saddex quro, laba way tageen, mid baa wax ugu harsan yahay. Kolkay halkaa joogto labaa kuu furan. Gabadhaa inaad soo ceshato ood raajactu tidhaaho ood soo ceshato gabadha si fiican ciddada hauga go'do ha u tagtay, sidaas fiican inaad ku dayso ay ku tagto sharciga waafaqsan, inaad si sharciga waafaqsan u soo ceshato oo gabadhii kolkaa maaragtay reer ay idiin kuu noqoto, inaad si sharciga waafaqsan intaad u dayso oo ciddadii ka dhammaato gabadha inay saa kugu dhaafto. Labada mid yeela Alla subxaana wa tacaala. Kolkaad soo ceshanaysaanna laba ninoo caadiliinoo ha ku maqasho inaad soo ceshanayso. Gabadhii waad furtay, soo maaha? Hal dalqaad baad ku furtay, ciddadii iyadoo dhammaan iyo dabcan inaad soo ceshato, laba ruux oo min musalliina oo tukato oo Islaam u yeedho, waxaa tidhaha: war gabadhaydii waan soo ceshaday, markhaati ka ahaa. Intaas waxay ku yeeli, gabadhaydii waan soo ceshaday, markhaati ka ahaa. Intaa uu dhe sala Allahu wabaarak, gabadhaada habeenkaaba u dheelmo. Inkastuu alimaam Ibn Sancaani fi kitaabihi Subul Salaam ya fi Subul Salaam ya haddaan u soconaa cidla iska joogto, aayaddii wayna kor taagan tahay. Aayadda xageenu ka maraa? Waashhiduu daway cadlin baa lagu yiri. Meesha maxaa lagu leeyahay? Haye, aayad baynu kor taagannahay. Saa hadday noqoto ma noqon, maba noqon karayso, hadal mu iman kara. Aayad baynu kor taagannahay. Waashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin baa meesha. Imaamu waxaan yaana ka boodin, wuxuu leeyahay Alamiir Sancaani fi kitaabihi Subul Salaam, wuxuu leeyahay buluuqa sharxa, wuxuu leeyahay: liana alficla aqwa min alqowl, liana alficla, qolobaa qolobaa qolaa saa leh, liana alficla aqwa min alqowl, ficil la sameeyo, hadal lagu hadlay, waxa xoog badan ficilka. Wadaadda inaan soo rajiciyso haddaan damco, waxa weeye aar gurigeeda aan iska tago, ficilka aan ku sameeyo wadaadda la macamalo waa kaba xoog badan hadalkaan ku hadlay. Meeshaas soo ka qildaanaya, meeshaas ka boodaya. Laakiin hadda aayadda waynu kor taagana. Waashhiduu, markhaati geliya, dawaya, faidaa balagna, kolkay gabdhihii gaadhaan, ajalahunna. Ajashu waa maxay? Ee inqidaau ciddatihinna, qaabanna inqidaau ciddatihinna, ay soo dhowaatay ciddadoodii inay go'do. Hadda mayna dhammaani, hadda ogow. Ee ma hadda tusaale kale ka soo qaadanay, gabadhii cidday guda gashay, rijciyeeda hal dalqad baa ku furay, saddex iyo way dhammaadeen. Innagu waxayna hadda kolkay dhawaadaan ha soo ceshadaan, ha sii daayo, soo maa? Saddexdii ciddadeedii iyo waktigeedii wuu dhammaaday. Ninkii maxaa u bannaan?
Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa ilaa laba dalqadooda kale ugu maqan, soo maaha? Labadii gabadhood ba ciddadii kula tagtay, soo maha? Gabadhu ilaa laba dalqood bay ka ciddo tirsanay, soo maaha? Intii loo yeedho si cusub oo gabadh cusubaa loo meheri. Labadii dalqadood baad ku mehersan. Ta saddexaad kuma jirta hadduu gabadhan dambaad guursanayso, labadii inbaad ku mehersan. Sala Allahu wabaarik. Gabadha habeenka waad aroosi o aroos cusub baad aroosi o muxuu cusurkii iyo casarlagadkii wax intaas ku daasaan unbaad habeenkaa kawle ka odhanaysaa. Sheekada warkiiba halkaas ku dhammaaday. Amaa haddii ay gabadhii laba hora haddana edabdarri keento, mid kalaad ku dhufatay, dhac, waad ku madax jebisay. Imisaad hortay? Laba dalqood, soo maaha? Cidday guda gashay, halkay xabaad kale ku soo ceshatay kolka haddana halkii xabbay ka baa'intay gabadha, haddana meher cusubaa lagugu dhufanoo meherkaa cusub weliga halkaa dalqadood baad kaga guray carruurta. Halkay dalqad keliyaad ku qabtaa, ya halkaa dalqad haddii ayna kaa fakan waa ku fara adkow. Hadday kaa fara adkaatay, dib meelaad uga soo noqoto ma haysid. Meesha kaa leysku kaa xidhin, leyska kolka iska ilaala, iska xidhin. Marka maxaa loo tasaariif looga dhigayaa? Waxaan waa dabeeca albashariya jire, ilaahay uu reerka isu macaaneeyo, dalqadaha hala yaryareeyo. Laakiin saddexdaba haddii la yidhaaho, waxay ku timid waqtigii Cumar bay timid, saddexda ganaax bay ku timid. Waxaa dhacday ridwaanullahi salawaat ridwaanullahi calayhim, saxaabadu waqtigii hore iyo nabiga dhulkan saxraha ee soke, aan idhaaho dhulkan angegan ee soke ee Xijaaz, yaa lagu odoon lagu ahaa, dharku dadku faqiir bay ahaayeen. Goorta dambe Cumar uu qabtay dowladda, waa kii dowladdii weynay ee salballaad ahayd eliya, xaggana Andalas ku dhuftay, xaggana Ifriqiya, xaggana Jaynaha, caalamkii oo dhan waa kii la wareegayba ee dowladdii weyneed eliyey. Dhulkan kolka Dajle iyo Furaad iyo Shaam ahee barwaaqada, baaraknaa xawlahu, Ilahay Qur-aankiisu ilaahay, ee wada riyabka ah ee barwaaqada ee khudaartii iyo webiyadii iyo wixii o dhan iswaxaysanaya, yaa raggii ku godoonka ku ahaa dhulka la yidhaaho Xijaaz, dhulka saxaratana saxraha ku odoon ku ahaa, yaa barwaaqadii daf yidhi. Waaba la kibriya, bahal kibir la yidhaha intii lagu dhuftay yaa maxaa la sameeyey? In haweenkii lagu ciyaaraa la keenay, khamradii si dhib yara in loo cabaa la keenay, waxyaalo badan baa la keenay. Ajillatu saxaabadii waqtigaa nooleed oo Cumar madaxda u ahaa, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Waqaas iyo hebel, Abu Muusa Alashcari iyo ajillatu saxaaba la yidhaha, oo saxaabadii nabiga la noolay, yaa walbahaare. Waxaa la yidhi: "War waxaan suurtagal maa, diintii waa lagu ciyaaraya, maxaan samaynaa?" Shir baa la isugu yimid kolka, shir baa la iclaamiyey, shir aad u weyn oo Cumar uu shir guddoomiye ka yahay dowladda ila isagaa is haystee, oo saxaabo badan oo ajillu ku jiraan oo taabiciin waaweyne ku jiraan oo muslimiintii hogaamiyaalka ee waqtigaa jooga. Xataa bacdu riwaayaat waxay dhahaan 12,000 bay dhannaayeen shirka dadkii ku jiray. Yaa la yidhi: "War maxaan samaynaa? Diintii waa lagu ciyaarayaa." Khamrada oo kale waqtigii nabiga xad mayna lahayn baa la yidhi. Ee waxa weeye ninkii khamre cabba mid kab ku dhuftay iyo mid ul ku dhuftay iyo mid wax ku tuuri iyo waxaan baa lagu samayn jiray mooyeen, xad go-an oo la xada mayna lahayn. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa soo booday, wuxuu yidhi: "Wallaahi innii la araa adna alxad," buu yidhi. Horta khamrada xadda ta ugu yar in la gaadhsiiya ila quman buu yidhi, oo xad go-an aynuu yeelo. Xadda u baana waa xadulqadf oo 80 ah, 80 jalda, waa 80 jeedal. In 80-ka la gaadhsiiyaan adag 100-kaaba goortaba lagu dhuftay oo laysla go'aamiyey. Haweenkii la furayeyna maxaa la go'aamiyey? Ilaa sababadii saddex dalaaqood la yidhaha dalqad bay noqon jirtay. Kolkaa maxay go'aamiyeen? Si maadaama dadkii kibri intaynu ganaax uga dhigno hal dalqad ninkii yidhaa, saddex dalqadood ninkii yidhaha, inay gabadhu ka tagto. Horta shirkaasaa lagu go'aamiyey saddexda dalqadood. Kolka qolada la yidhaaho aimada maarata asxaabulmadaahibka ah, maaragtay masalada way ku yar kala tageen, oo Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay: "Anu xadiidka horaan haystaa." Imaamu Shaafici wuxuu qaatay, ama aan idhaaho afartoban bay masalada isku waafaqsay, inay saddexdaba haddii la yidhaaho inay tegayso. Riwaayaad ka mid ah Axmed yaa waxay leeyihiin, maaragtay, maahe yayna tegin gabadhi, xadiidkii hore la qabsado. Meesha xadiid baa yaalle, xadiidkan lagama boodi karo, oo ra'yigan saxaabada xadiidka naska ah loogama boodi karo. Ra'yigii saxaabadana meesha waxaa ku jira khaliifkii Cumar baa ku jira, oo nabigu wuxuu yihi: "Tamasakuu bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin" baa meesha yaalla, oo isaga laftiisa Cumar inii sunnihiisa la qabsado nabiga amar ku bixiyey: "Aniga sunnahayga qabsada."
Qolada khulafaa raashidiinta afartoodana sunnahooda qabsada, meesha xadiidkanaa yaalla. Marka Cumar warku uu yidhi lameel laga mara lama hayo, inta nabigaa yidhi wa sunnat alkhulafaa'i raashidiin, iyagoo adiladii fara badan daliishanaya waxay leeyihiin ninku hadduu saddexda yidhaaho ha dhaqaajiyo. Qolana waxay yidhaha xadiidka ka soco. Kolka waxaa weeye meesha axkaam fara badan baa ku jirta. Haddaynu dhex galno waqtigan cashirkeena wuu waxayso, aad bay axkaam fara badan baa ku dhex jirta. Alla wuxuu yihi faidaa balagna, hadday gaadhaan, ajalahunna ajada, famsikuuhunna, gabdhihii bimacruuf, si wanaagsan u soo rajciyeysta, ow faariquuhunna, gabdhihii faaruqoo sideeda ku daayay bimacruuf, sharciga waafaqsan. Waashiduu, gabdhaha kolkaas soo rajciyeysanaysa waxaad markhaati uga dhigteen dawey cadlin, laba markhaati oo minkum idinka idinka mid ah, muslimiina idinka mid oon gaalo ahayn. Waa qiimo shahaadata markhaatiga goodhow haddii la isqabsado, yaa markhaati ka gabadha in la soo ceshaday? Quma oo markhaatiga lilaahi, ilaahay daraad u kaca. War annagaa markhaati kaca, ilahay daraad aanu markhaati u nahay. Daalikum kaasu yuucadu alla idinku wacdiyaa bihi sharcigaa. Man buuna ku wacdiyayaa kaana yuminu billahi walyawmi aakhiri, liannahu muntafic bihi, kan iimaan kale mu'minka ilaahay qiyaamada rumeeyey kaasaa lagu wacdiyayaa. Waman yattaqi illaha, ninka ilaahay ka cabsooda, yajcal lahu, ilaahay uu yeeli, makhrajan, meel makhraju ka baxuu yeeli, wayarzuqu, ilaahay wuxuu ka arsuqi, min xaytu laa yaxtasib, meel uu ku xisaabtamayni. Waman yatawakal cala Allahi, alla ninkii talada u dhibtana, fahuwa ilaahay xasbuhu, kii ku filan wey, kaafiih. Ina Allaha ilaahay baaligu amrihi, amarkiisa kii u fuli weeyaan. Qad jacala Allahu, ilaahay u yeelay, likulli shayin, shay kulligii, qadran, waqti buu yeelay, qadar buu yeelay uuna dhaafayn, meeqaad waqti uuna dhaafayn buu yeelay. Alla wuxuu ayadan alla ku sheegayaa war ninkii ilaahay ka cabsoodo meel buu makhraj uga furay. Weli ayaa laah waxaa la adeegsadaa oo hubkaaga iyo gaashaankaaga iyo waxa raadintaada laga dhigaa ilahay taqwadiisa subxaana wa tacaala, taqwada ilaah. Nin saxaabiga wiilkiisa laga qafaashay, gaalada ka qafaalashay, nabigu yimid: yaa rasuul Allah, maxaa sameeya? Ilaahay ka cabsoo buuri, ilaahay ka cabsoo. Adkaar kolka nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxaa weeye ninkii ilaahay uu ka cabsooday, adkaartiisana uu akhristay. Wiilkii waqti waqtiyada kamida ayaa isagoo xidhan buu hal hal intuu la soo fakay, xarkayaala ka fikiyey iyo hashii la soo cararay, uu soo waxeeyey meel dhexdoo ari ka soo kaxaystay. Wiilkii ari farabadan wado baa yimid, wiilkii loo cabsoonayey oo ari gaaladii ka soo kaxaysta oo waxaysan baa yimid. Kolkaasaa la yidhi wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay ruux hadduu ilaahay ka cabsoodo wuxuu ka arsuqi meeluuna kuba xisaabtamayn baa ilaahay fatxi uga furo, risqi fara badan uga imanaya. Meeluuna kuba xisaabtamayn unbuu risqi fara badan uga imanaya. Kolka adeegsigu maxaad adeegsanaysa, ku shaqatanaysa, wuxuu Allah taqwadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaad ka cabsooto waxyaalo badan baa lakuu fududaynaya. Waman yattaqi illah, ninka ilahay ka cabsoodo, yajcal lahu, ilaahay u yeelay, makhrajan, dayqiya dhibaatada haysata meelu ka baxo ilaahay u samay. Wayarzuqu ku arzuqu min xaytu meel laa yaxtasib uun kuba xisaabtamaynin. Waman yatawakal cala Allahi, ninkii Allah talada u dhiibta oo ilaahay isu dhiiba, fahuwa xasbu, hadda ilaahay wuu ku filan yahay addoonkiisa. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, wuu ku filan yahay ilaa addoonkiisa. Ina Allaha baaligu amrihi, tasarufaadkiisa koonka maamulka uu ka samaynaya ilaahay amarkiisa kii fuli weeyaan, sideeduu ku fulaya, baaligu ku gaari weeya amru, amarkiisa kii fuli weeyaan. Qad jacala Allahu, alla waa u yeelay, likulli shay, wax kasta oo koonka jooga, hee ama qadaran, qadara buu u yeelay. Qadar waa maxay? Risqiga ruuxu qadar buu, qaar buu u fidinayaa, qaar buu ku celinayaa, qaar buu dilayaa, qaar buu noolaynayaa, roob buu meel ku da'siinaya, abaar buu ridayaa. Likulli shayin qadar, wax kastaba ilaahay agtiisa meeqaad buu ka leeyahay, waqti buu ka leeyahay, qadar ayuu ka leeyahay. Wallaahi waa ka gabdhihii baa lagu soo noqday. Wallaahi gabdhihii iyo isna ka quustay min almaxiidi, xiidka, oo min nisaa'ikum, haweenkiinniya. In irtabtum, ciddadooda haddaad ka shakitaan, fa ciddatuhunna, ciddadooda, halaatu quruun waa 3 ashhurin, waa 3 bilood. Gabdhihii haweenkii waynu kala qaadaynaa. Haweenka qaar dhaqmaad iyo qaar dhaqmaad ahayn baynu kala qaadi. Gabdhaha yaryar ee weliba dhiigba gaadhin waa la guursan jiray, waa suurtagal in la guursado. Gabadhii weli dhiig keenin la guursado waa suurtagal. Iyadoo dhiig keenina waa la furay. Gabadhi soo xugun uma baano. Kolka gabadhii way yar tahay, iyadoo yar boo dhiig keenin baa la guursaday, iyadoo yaroo dhiig keeninna waa la furay, soo xugun sharci uma baahna. Gabadhaa yar ee dhiigga lahayn iyo qofkii dumarkaa ee dhiigga beeshay, haweenku waxay yidhahdeen mufasiriintu ilaa 55 ilaa 60 ku dhawaad meelahaas dhiiggu kaga tagaa bale, ugu yaraan taqriiban 55 meelaha kolkii da'deedu gaadho dhiiggu wuu ka tegaya, dhaqmaadku wuu ka tegayaa. Kolkaa haweenkii kolkii intay da'daa gaadho ay dhiiggii ka dhaqaaqo, Haddii iyada lafteeda buraashada loo tuuro, la furo, wadaadka intay isku xumaadaan, maxay u baahan tahay? Ila talaatatu quruun meesha lama hayo, saddex dhiig tirsan mayso, dhiigba ma laha. Gabdha dadka saasoo kale ay dhiigga ka quus, ay dhiigga lahayn, ama yari bay uga quusatay ama da'weyni bay uga quusatay, 3 bilood bay tirsan. Bisha koobaad, ta labaad, ta saddexaad bis. Waa bilahay tirsan, iyadu dhiig tirsanma mayso, waxaa weeyaan bilow bay tirsan. Kolkaasuu Ilahi wallaahi yaisna ka quusta min almaxiid, xaydka, oo min nisaa'ikum haweenkiina in irtabtum ciddadooda haddaad garan weydaan ood ka shakidaan, fa ciddatuhunna annaga idiin ciddadooda talaatatu ashhurin waa 3 bilood. Wallaahi kuwii lam yaxidna aan xaydkaba lahayn, iyo wallaahi lam yaxidna dheh, haa, yaisna min almaxiidi ka quusta waa kuwii gagaboobay, iyo wallaahi kuwii lam hee, wallaahi kuwii lam yaxidna aan xaydba yeelan waa ku yaryaraa, labadaba waa talaatata ashhur. Gabadha yaree dhiig weli gaadhin iyo islaantii dhiigga quusatay ciddadoodu waa talaatata ashhur. Ka soco. Wa uulaatu laxmaali, uurarka kuwii saaxiibkaana ajaluhunna ajashoodu an yadacna inay dejiyaan way xamluhunna uurkooda. Gabdhaha laakiin uur kale, iyadoo uur laa la furay soo maa, ama habeenkii la furay bayba uur bayba lahayd oo lamaba ogeynba uur bay lahayd. Gabadhaas waxay tirsan inta uurka ay wadda, 9-ka bilood ama 10-ka bilood ama 11 bilood, tiro kastaba u gaadhee, habeenkay umusho uma ciddadeeda go'aysaa, habeenkay umusho uma ciddadeeda go'aysaa. 9-ka bilood waxay ku baaxaysanaya. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay gabadha haddii laga dhinto ay uur leedahay, aqsa alajalayn, muxuu leeyahay, muxuu lahaa adna alajalayn, labada ajalood, labada muddo tayar baa la qaadanoo 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan iyadoo sidii uur la ka raaxaysan, laakiin ma laga xoog badan yahay an yadacna xamlahunna weeyaan. Gabadha ama ha laga dhinto ama ha la furo, siday dooni ama furitaan ama noocay dooni ha noqotee, koladay uur leedahay waa inuu ilmahaas ka yimaado. Hadda ogow, uur bay lahayd soo maaha, wadaadkeedu shalay buu dhintay, xalay bay dhashay, subaxdaa way ka go'ay, ogow ciddadii way ka go'day. Wadaad maxay ahayd? Shalay wadaadkeedii dhintay, shalay soo muuru dhiman haa, ina waxaynu odhan jiray ilmaha uur ku har baynu odhan jiray soo maaha. Wadaadkeedii shalay buu dhintay, xalay oo loo fadhiyo tacsidii iyo wixii loo fadhiyo gabadhiiba umushay, daqiiqadaas ka go'aya, waxay ciddadeediiba ka go'aysa biwadcil xaml, ilmahaasoo ka soo baxa ciddadeedii ku go'aya. Meehe iyadoo wax ku yar maqan yahay wadaadkii dhintay, 9-ka bilood ama 10-ka bilood way sugaysaa, biwadcil xamli bay ku daahiroobi. Nabigaana xukumay salawaatullahi wasalam aayaddii inaynu ku jawaabina. Alla wuxuu wulaatul axmaali, gabdhaha uurku saaxiibkana ajaluhunna an yadacna inay dejiyaan xamlahum uurkooda. Waman yattaqi illaha, ninka ilaah ka cabsado, yajcal lahu ilaahu yeeli min amrihi yusran, wax fudud ilaah ka yeeli. Bal inta laguu celcelinaya dhow, war ninkii ilaahay ka cabsoodo amarkaaga ilaahay wax fudud buu ka yeeli. Oo cabsida waa maxay? Gabdhaha laftooda ilahay kaga cabsooda lele, gabdhaha laftooda ilahay kaga cabsooda kolkaad furaysaan sidan waa maarata u waxeeya lele. Alla wuxuu le waman yattaqi illaha, ninka ilahay ka cabsoodo, yajcal lahu min amri, amarkiisa ilahay wuxuu ka dhigay yusran. Dalikaas amrullahi, ilaahay xukunkiisii weeyaan, waa xukunkii ilaahay anzalahu alla uu soo dejiyey ilaykum idinka idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaha, ninka ilahay ka cabsado, yukafir wuu dhaafi canhu sayi'aati, xumaantiisa ilahay baa ka asturay, wayucdim wuu weynin lahu isaga ajran ajran. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kan aan idiin sheegayna waa xukunkii ilaahay anzalahu ilaahay u soo dejiyey, amrullahi anzalahu waa xukunkii ilaahay uu idinka idiin soo dejiyey eed ku macaamaloon lahaydeen, xukunkii ilaahay. War ninkii ilaahay ka cabsado, ilaahay dembigaaga uu dhaafu ka astur, xumaantaada ajri weyn uu ku siiyey. Dalika amrullahi, ilaahay xukunkiisi wey anzalahu ilaykum idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaha, ninkii ilaahay ka cabsooda, hee yukafir ilaahay uu dhaafi canhu sayi'aati, xumaantiisa, wayucdim lahu ajran, ajrigiisa uu weynay. Askinuhunna, gabadhi waa la furay hadda kole, see la odhan, boorsadanba banaanka loogu tuuri, see loola macaamula gabadhi waa tan. Wadaadkii wadaadii way iskhilaafeen oo halkii dalqa tuuri, waa ka meeshan oo cadhaysay ee gafuurka taagaya, gabadhii guriga ku dhex jirtaa, maxaa la samay? Askinuuhunna, gabdhihii dejiya, min xaysu sakantum, meeshaad idinku degantihiin oo min wujdikum, daaqadiin iyo awoodiina. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibina, litudayiquu inaad cidhiidaan, calayhinna korkooda inaad cidhiidaan daraaddeed ha u dhibina. Gabdhihii dejiya meeshaad idinka degan, war gabadhii rajciyadahay, war meeshaad degantihiin ha idinla deganaadeen, guryihii ha idinla deganaayo oo guriga hadduu kiraa ana kiradii ka bixi, Haddaad aduu lahayna aduu ku jir, hadday iyadu lahaydna adi naftaadu kirada ka bixi oo sidaa ku deganaato. Gabdhihii ha dhibina oo ha dhibina gabdhihii, litudayiquu calayhinna, korkooda saad u cidhiidhidaan, guriga inay uga baxdo, guriga se inay uga baxdo oy kaa cararto daraaddeed, kolba hadallo xunxun iyo dhaqan xun iyo waxyaalaha xunxun ah ku samaynina gabadhii. Ile meesha hadday gabadhi joogi kari weydo, hadallo xun ku soo dhacaan oo ficil xun ku dhaco oo dhibaato ku dhacdo, way carari horta meel guriga iskaga carari. War saad u cidhiidhaan daraaddeed ha u dhibina. Askinuuhunna, gabdhihii dejiya, min xaytu sakantum, meeshaa degan tegey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oo min wujdikum, wuscigiina. Macnaha haddaad guryo yaryar cariisha degan tahay, kaa kula deganaato. Jiingada haddaad degan tahay, kula deganaato. Guri weyn hadduu yahay, wujdikum, waxaad heli kartaan inay kula deganaato. Walaa tudaaruuhunna litudayicuu calayhinna. Gabdhihii kolka waa kala nooc. Gabadhi kolka rijciyo tahay, iyada guriga waa waajib inay joogto. Gabadha hadday baa'ino tahay oo dalqadihii oo dhan u dhammaadeen, gabdhuhu waa baa'ino, dalqadihii oo dhanba hadday u dhammaadeen, see la odhan gabadha? Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin gabadhaas waxay leedahay, Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik waxay leeyihiin gabadhaas waxay leedahay guri bay leedahay, laakiin nafaqa ma laha, masaarif ma laha. Kol haddayna caloosheeda ayna ilma ku jirin, waxna nuujinayno, kanuumadaana ajuura laga siinayn, calooshaan aan laga siinayn, caloosheeda ay bannaan tahay, wax nafaqiyo masaarifa kugu leedahay, laakiin guriga iska deganaaday inta ciidada ka baxayso. Gabadha hadday rijciyo tahay miya, isaga nafaqana way kugu leedahay, gurina way kugu leedahay. Intaad xiyaaziga ku jirtaa ay leeyahay, weli gabadhi maadan fasaxinay leedahay, dalaaqaagi meherkaagii baa ku xidhan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Kolka waxay laakiin mutawafa canhaa kolkay tahay, iyada waxaa la yidhi in ciddada loo eega mooyeene, iyaduna waxay ka mid tahay hadday caloosha ku dara waa la siin, masaariftii iyo wixii o dhan waa la siin. Haddayna waxba ku wadinna taa kalma iyaduna la mid tahay. Askinuuhunna, gabdhihii dejiya, min xaytu sakantum, walaa tudaaruuhunna litudayicuu calayhin. Wain kunna ulaati xamli, hadday kuwa uuru saaxiiba yihiin, faanfiquu calayhinna, nafaqeeya, xataa yadacna, intay ka dejiyaan, xamlahunna, uurkooda. Gabadhi uur bay leedahay, gabadhii uurka lahayd nafaqeeya oo gurigana ha joogto, nafaqana ha qaadato, hee jeer ilmaha ka dhasho, ila adag uur kuu leedahay. Hadday guriga aduu ad leedahay waa sidiisa, haddii kira yeela kiradaad ka bixi. Hadday iyadu leedahay ka waran? Iyadu hadday leedahay lafteeda gurigeedaad kira ka sii, keedaad kira ka sii, adaa mas-uuliyadda ku saaran tahay. Ya kolka waxaa lagu leeyahay gabadhii hadday xamli leedahay, faanfiquu calayhina, nafaqeeya, xataa yadacna xamlahuna, masaarifta idinka iyayna ku leedahay. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuuji, ilmihii way dhashay, khiyaar bay leedahay. Kolka hadda ciddadii way ka baxday, inay ilmaha intay kuu dhigto iska dhaqaaqda way leedahay. Ma ahayna dhaaqina gaba ilmihii bay kuu nuujisay oo waxay tahay waaday daraaddaa baan u joogay ilmaha kuu nuujin. Faatuuhunna ujuurahunna, masaarifta ka bixiyda. Kolka kol hadda adiga dartaada u joogto ilmahay kuu nuujinayso, masaarifta ka bixi. Faatuuhunna ujuurahunna, siiya oo masaakinta maaratay ujuuradeeda siiya. Fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna siiya. Waatamiruu, ka tashada, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, si wanaagsan uga tashada. Ilmaha qaabnuugeedkeeda saad u nuugeysaan iyo ujradaad siinaysa intay la eg tahay iyo labadiinu ka tashada. Adigan ilmaha dhale aabbahi iyo iyadu ka tashada. Na ujuuradeeda misaa kaaga dhigaa? 1000 riyaal, 100 riyaal, 500 oo riyaal, haye, intee leg baad nuujinaysaa intaasoo bilood? Ka tashadaan oo idinku wax isla waafaqna. Wain faatuuna waatamiruu, ka tashada, baynakum bimacruufin, si sharciga waafaqsan. Wain tacaasartum, hadday idinku cuslaato, fasaturdicu, waxaa ninkii u nuuji dhow ukhraa. Meehe labadii ruux way ku heshiin waayeen. War ilmahaaga ma nuujinayo, ee waad nuujinaysaa, nuujin maayo, wixii ma dhaqaaley baa laysku dafgaran waayo oo dhaqaalaha intaa la qaadan maayo, ii badi, haye, masaarifta ii badi. Meehe waxa weeyaan iyada lafteeda aad tidhi waxba maaragtay, isaga waxba ku siin maayo. Haddii idinku cuslaato muran badan oo ilmihii uu meesha dhex ku soo dhaco, ninkii intuu ilmaha naagta ka qaato naag kale ha nuujiyo oo kharasha ka bixiyo. Innagu hadda dhaqankaa malahin, laakiin waktigaa waxaa jira Qur-aanku soo degayey gabadha murdacaad oo gabadha kolka caawa musha ama habeen damba usha caano leedahay, suuqayba u kiciyo, ilmo kaloo ilmaheeda la nuujiso, dhaqaale ka qaadatay bay raaraadin jirta oo bal ganacsigeeda kamid ahaydba inay qofka dumarku inay maaragtay inay kolkay caano leedahay inay ilma daydaydo, ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxbiilka ugu dayday bay kamid ahayd. Waad garanaysa Xaliimatu Sacdiya, nabi kolkay nuujinaysa miyigay ka timi, reerka aad buu abaaraysnaa, in yaroo riyo oo aan naf lahayn bay haysteen. Dameer bay soo kaxaysatay, dameer cuno weliba aada u liidata yay soo kaxaysatay. Dameerta maxay soo kaxaysatay? Haddaad ilmo soo hesho aada nuujiso, Waxa aad ka qaadato saad reerka raashin ku soo furtay magaalada u timi. Nabigu wuu diiday haweenkii kale oo dhan, Xaliimu ogolaaday. Xaliima kolkay ogolaatay galabtii dameerteedii raashinka ku soo rartay, nabigana way soo raacday. Waxaa kay leedahay, wallaahi barakada nabiga waxaa ka mid a galabtii gabiri maaragtay say usoo orday dameertaydii xumay iyo riyihii xumaayo abaartu naga leynaysay, gel weliba caanay kala go-eenba. Markuu nabigu gurigii soo galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Xaliimatu Sacdiya waxay la soo shaqo tagtay naaskeedii. Waqtigaa kolka Qur-aanku soo degayey waxaa jira gabadh murdicaad ahoo saa suuqa u wareegaya, waryaa ilmo yar haysta odhanaysa. Kolka ninkanu gabadh kale ha u dhiibto, intuu dhaqaale ka bixiya, hadday tan ku heshiin waayeen intuu ilmaha ka qaato qof uu uujisa ha samaysto. Wain tacaasartum, hadday isku cusleeyaan, labadooday ku heshiin waayaan, fasaturdicu, ninkii aabbihii waxay u nuujin lahu waladkii ukhraa, qof kale, liyunfiq. Kolka ninkanu gabadhan kolkuu wax siinhayo uu leeyahay ilmaha ii nuuji, wax intee laguu siin. Liyunfiq ha nafaqeeyo duu sicatin, haninimihii hodanka iyo waasaca, min sicati, sicadiisa waxa ka siiyo. Wama qudira caleyhi, ninkii lagu cidhiidhiyeyna risqu, risqigiisa falyunfiq ha bixiyo mima ataahu Allahu, ilaahay wuxuu siiyo. Maxaa yeelay laa yukalifu Llahu, Allah kuma mashaqeeyo nafsan ilaa maa ataaha, ilaahay wuxuu siiyey mooye. Waxaa la leeyahay dadku isku mid ma aha. Ninkan gabadha loo nuujinaya hadduu nin dhaqaale haysta yahay, dhaqaalaha faraha badana ku waxeeyo oo masalan waa kunka riyaal maanta bixinaya, waxba kuma haysaga kunkaa riyaala fiiya. Oo culamada qaarkood waxay leeyahay kan munfiq iyo munfiq caleyh labadaa la eegaya, gabadha waxay ku fiican ay qaadan karta iyo kan wuxuu bixin karaa la isu eegi. Laakiin sheekada kaba ninkan dhaqaalaha haysta hadduu dhaqaalo fiican haysto, dhaqaalo fiican gabadha ha siiyo. Ninkan aan haysanin, dhaqaala baan haysanin, faqiirkaana wixii Alle usoo dhiibi uun ha siiyo. Wuxuu heli karaa 100 buu heli karaa, mee 50 buu heli karaa, meel wax buu heli karaa, kolba wuxuu heli karaa. Ilaahay kuma ciidiya, ila naf waxayna haysanin oo Ilaahay kuma mashaqeeye, walba wuxuu heli karaa ha siiyo weyaan. Liyunfiq ha nafaqeeya duu sicatin, hanti hodantinimada ninkii uu saaxiibka, min sacati, sacadiisa ka maartay ha ka nafaqeeyo. Wama qudira caleyhi, korkii ninkii lagu cidhiidhiyo risqu, risqigiisa lagu celiyana, falyunfiq ha bixiyo mima ataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey. Laa yukalifu Allahu, Ilahay kuma mashaqeeyo nafsan ilaa maa ataaha, Ilahay wuxuu soo dhiibay mooye. Waxaa la siiyay wax Ilahay kuma mashaqeeyo. Hadduu ninkan Ilahay risqiisu sidaya, maxaa weye ma laguma mashaqeyn waxuuna heli karin, laguma mashaqeyn. Sayajcalu Allahu, Ilaahay wuu yeeli bacda cusri yusran. Sayajcalu Allahu, Ilaahay wuu yeelayaa kolkuu ruux mu'min yahay, taqi yahay oo wax lagu celiyo, bacda cusri, culays bacdiga, yusra, fudayd buu yeelayaa. Wakaayin haweenka halkaasi ku dhammaaday qadiyaadkeedii. Qadiyad kalea la gelayaa, qadiyaadka haweenkii iyo ciddooyinkoodii iyo qaabkoodii loola macaamaloonaya carruurtooda iyo dhalmadooda iyo barnaamijkooda halkaas inoogu dhammaatay. Wakaayin badana min qaryatin, magaalo, catad kibirtay, madax adeegtay, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkiisa ku madax adeegtay, ka madax adeegtay, iyo wa rusulihi, rusushiisii amarkoodii caasiday oo ka madax adeegtay, oo faxaasabnaa aan la xisaabnan ciqaabnay xisaaban, xisaab shadiidan oo daran aan la xisaabtanay, wacadabnaaha aan cadaabnay cadaaban, cadaab nukran oon horay loo arag. Alla wuxuu leeyahay, alla magaalo iyo ummadu fara badana soo martay koonkan korkiisa oo Ilaahay amarkiisii ka madax adkaatay, Ilaahay amarkiisii diiday, rusushii loo soo diray amarkoodii diiday, oo kolka aanu la mucaamaloona la xisaabtanay, xisaabtaan la xisaabtanay, xisaab kulul aanu marinay, macnaa aanu ciqaabnay weeyaan, waan ciqaabnay. Intaan ciqaabnay waa weli intaan cadaabnay yaan cadaab aan la arag oo la maqal baan cadaab yaan cadaabnay. Qaarkii dabaysha lagu baabiiyey, qaarkii maxay lagu baabiiyey, hee malku Jibriilta ku dhawaaqa wada wadnuhu go'ay, qaar lagu baabiiyey biyihii lagu wada halaagay. Cadaaban nukran baanu soo marin alla badana. Kolka waa hanjabaad la leeyahay, hooy iska jira, in mise ummadooda idinka horreysaad sidaad waxaad samaynaysaa kale intay sameeyaan biya damas laga dhigay oo Ilaahay cadaabay, iska jiraa la leeyahay. Sidaas oo kale Alla wuxuu leeyahay, waka'ayin badana min qaryatin, magaalo, min ahli qaryatin baa loo jeeda, dad meel degan, catad madax adeegtay ama kibirtay, can amri rabbiha, rabbiga amarkeeda ka kibirtay, warasuli ka madax adeegtay, oo faxaasabnaaha aan la xisaabtanay xisaaban, xisaab shadiidan oo daran, wacadabnaaha aan cadaabnay cadaaban, cadaab nukran oon horay loo argin. Nukri waa wax Aad u adag oo noray loo arag adag oo fadaaqa dhadhamisay wabaal amriha, amarkeeda ciqaabtiisii dhadhamisay, oo wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda uu noqday cidhibtiisii dambe khusran, khasaaro noqday badana. Oo weliba cadaabkeedu waxay dhadhamisay amarkii ay samaysay, wixii ay samaysay ee macsiyada ahaa ee amarkii Allah ay diiday, amarkii rasuulshuusa ay diiday, wixii ka xasilay ee majazaheeda intay dhadhamisay, caqibtoodii dambe iyo gabagabadooda ay khasaare ku dambeysay badana. Oo fadaaqa dhalisay wabaala amriha, amarka ciqaabtiisii dhadhamisay, wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda caqiibtiisi wuxuu noqday khusran, khasaare. Acad Allahu, Ilaahay waa u diyaari kuwa lahum cadaaban, cadaab shadiidan oo daran. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka caqliga lahu, aladiina mu'miniintaasoo aamanuu Ilaahay nabi, ulil albaabku aamanuu Ilaahay nabi rumeeyey, kuwaasoo qad anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, ilaykum, qad anzala Allahu amase iska iftiiso, qad anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilaykum dikran, Qur'aan buu idinku soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay kuwii xunxumaa cadaab shadiid u diyaariyey. Ee dadka caqliga lahu Ilaahay ka cabsooda ee mu'miniinta ahu, mu'miniinta Ilahay ka cabsooda. Waxaa leeyahay caqliga, ninka Ilahay ka cabsooda ba caqli leh, laakiin dadka aan Ilahay ka cabsoonaynin caqli ma laha, laakiin ilhaam bay leeyihiin. Hadda matalan sida xooluhu ilhaam leeyihiin oo kale, xooluhu maxay leeyihin? Ma caqli bay leeyihin? Maya, laakiin biyihii way garan ay cabayeen, daaqii way garan, waraabihii inay ka cararaan way garan. Ay idraak bay leeyihin, waxa leeyahay idraak, waxay leeyihiin ilhaam, Ilaahay baa ku ilhaaminaya subxaana wa tacaala. Gaaladan iyo dadkan aan tawxiidka lahayn kolka ilhaam bay leeyihiin, caqli ma laha. Caqli maxaa la yidhaha? Wax xun wax kaa qabta, wax xasanna kuu tilmaamaa la yidhaha. Iyagu wixii wax ku qabto caqliga male, laakiin ilhaam bay leeyihiin, sida xoolahoo kale yaa in wax la cuno oo wax la cabo oo guryaha la galo oo adduun la jogjoogo umadaa in Ilaahay ku ilhaamiyey, laakiin caqli ma laha. Yaa ulil albaab waxaa loo leeyahay liqowmi yacqiluun, ina fi aayaati liqowmi yatafakkaruun. Waxaa loo leeyahay dadka caqliga lahu. Caqli maxaa la yidhaha? War luga alcarabiya caqli waxaa la yidhaha dabarka awrka, awrta dabarkeedaa la yidhaha. Dabarkan awrka kolkii la dabro wuxuu ka ilaalin, wuxuu dabarkan ka celiyey inuu fakado, waraabo cunu ka celceliye, inuu fakado oo dhul intago intuu tago bahalku cuno yuu ka ilaali. Marka caqligu waa ka xumaanta kaa qabta, xumaantuu kaa qaban, wanaaggana wuu ku tusaya. Kolka qoladan gaal oo dhan meel jooga caqli looma oga, wax caqli uu leeyahay ma jiro, laakiin maxay leeyihiin? Ilhaam, in sida xoolaha oo kale in biyo la cabo, in raashin la cuno, in guryaha la galgalo, in wax la sameeyo, intaas idraaka maarata ilhaamtaa way leeyihiin. Kolkaasuu Ilaahay fattaqullah yaa ulil albaab, dadka caqliga lahu Ilahay ka cabsooda, aladiina aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, aladiina kuwaasoo ulil albaabku aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey. Qad anzala Allahu, alla waa dejiyey, ilaykum mu'miniinta iyo dikran, Qur'aan buu idinku soo dejiyey, rasuulan, rasuul buu idinku soo dejiyey ka bedelo, yatluu aqriya calaykum korkiina aayaatillahi, aayaadka Ilahay idinku aqriya, mubayinaatin xaalihiin aayaad kuwii cadcad ama mubayinaat kuwii wax caddaynaya. Mubayinaatin yaada haddaad kor ka marto yaad hoos ka marto, ismi faacili ismi mafcuul, waxa weeyaan kolle iyaga cadcad oo maarata aayaad waxa ku jira waxay sheegayaan ay ku jira iyo kolle waxay sheegayaan ba cadcad, kolle iyaga laftooda cad. Liyukhrija aladiina, alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu rasuulka ugu soo diray mu'miniinta uu Qur-aanka ugu soo dejiyey, liyukhrija aladiina kuwiinu alla ka saara aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camilu saalixata, camalka wanaagsan sameeyey, min adulumaati, madowyaalka inuu ka saaro, ila nuuri, nuurkana uu saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu le Ilaahay wuxuu Qur-aanka kusoo dejiyey mu'miniinta, rasuulan buu u soo diray kaasoo aayaadka Ilaahay aqri ku kor aqriyaya oo mu'miniintaasoo wanaag Ilaahay rumeeyey, wanaagna sameeyey, madowga Ilaahay si uga bixiyo, nuurna ugu bixiyo. Rasuulan, rasuul u soo diray, yatluu aqriya caleyhim korkooda aayaatillahi, aayaadka Ilaahay aqriya, mubayinaatin xaalayin aayaadka Ilahay kuwii wax caddaynaya. Liyukhrija aladiina, Ilaahay si uga soo soo maxaa Qur-aan lagu soo dejiyey oo rasuul lagu soo diray? Liyukhrija aladiina kuwii lagaga saaro aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, biljawaari, xubnaha ka sameeyey, min adulumaati, dulumaad iyo madow, gaalnimo iyo kufri iyo jahli kaga saaro, ila nuuri, nuur u saaro subxaana wa tacaala, tawxiid iyo iimaan iyo cilmi inuu Ilaahay u saaro. Waman yuumin billahi, ninka Ilaahay rumeeya, wayacmal, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, yudkhilhu, Ilaahay waa geliyaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay hoos socoto, min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, abadan, weligood. Qad axsana Allahu, waa Ilaahay waa wanaajiyey, lahu ruuxa risqan, risqi ahaan buu wanaajiyey. Koladuu ehlu janno yahay risqigiisa de waa iska wanaagsan yahay.
Alla wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeye, camal wanaagsanna sameeyey, jannooyinku Ilaahay gelinaya, risqi wanaagsanna Ilahay risqigoodana Ilahay u wanaajiye, waa janna. Waman yumin billaahi rumeeye wayacmal saalix, camal wanaagsan sameeyey, yudkhilu Ilaahay uu gelinaya jannaatin, jannooyin tajrii hoos oo min taxtiha lanhaar, webiyaal ay socdaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood jannadaas. Qad axsana Allahu, alla waa wanaajiyey, lahu ruuxa risqan, risqigu u wanaajiyey. Allahu alla aladii macbuud weeye khalqa samaawaat, samaawaad abuuray, wa min alardi, dhulkan xagga, dhulka xaggiisana midlahunna, toddobadaas kala abuuray. Yatanazalu amru, amarku wuu soo degi, min baynahunna, dhexdoodu ka soo degi, intuu samada ka soo dego dhulka ku soo degi. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay kulli qadiir inuu karo, wa ana Allaha Ilaahay qad axaata, inuu koobay, bikulli shay, shay kulli, cilman, cilmi ahaan ku koobay. Ilaahay waa kii toddoba sama same abuuray. Wa min alardi milahunna. In badan Qur-aanka waxaynu ku aragnaa alardida oo mufrad ah, khalaqallahu samaawaati walardi baynu aragnaa, laakiin caawa maxaynu haynaa? Toddoba dhul iyo toddoba samaynu haynaa. Wa min alardi milahunna baynu haynaa, toddoba dhul samo oo inaga koreeya iyo toddoba dhul oo inaga hooseeya. Kaanataa radqa fafataqnaahumaa. Kolkii hore waxay wax isku dhedhegan, Ilaahay baana kala googooyey subxaana wa tacaala. Marka toddobada dhulee hoose waxa iftiin u ah iyo qaabka khalqigu ugu nooliyey, sida loo nooliyey, Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Laakiin maxay aayaddu inoo sheegaysaa? Toddoba dhul inay jiro, toddoba samana inay jirto, saas cay inoo sheegaysaa. Amarku wuu soo degi, wuxuu ka soo degi samada, wuxuuna ku soo degi dhulka yuu ku soo degayaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa idinku sheegayaa? Si aad u ogaataan Ilaahay wax walba inuu koro. Kaas toddobada same, toddoba dhul baa abuuray, shay walbana cilmigiisa inuu ku koobay, wax isaga looga sheekaynaya uusan jirin. Allahu alla aladii macbuud weeye khalaqa samaawaati abuuray, wa min alardi, dhulka xaggiisana milahunna, toddoba abuuray. Yatanazalu amru, amarka ilaahiyaadka ee waxyiga ee rabbaaniga ee maamulka uu ka soo degi, baynahunna yuu ku degdeyey, yuu ka soo degi, baynahunna dhexdooda ka soo degi, wuu ku soo degi, wuu ka soo degi oo wuu ku soo degi. Intuu ka soo dego toddobada hor cirka dhulka hor ka soo meel dhulkan ku soo degi. Yaclamu, saad ogaataan, an Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir inuu karo, wa an Allaha Ilaahay qad axaada bikulli shayin cilm.